Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar ayaa maanta kormeer dhabagala oo xaqiiqa raadina lagu ogaanayo xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada Burco ayaa waxa uu ku tegay gudaha xabsigaasi. Kormeerkan ay guddoomiyaha gobolka Togdheer ay ku weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo weliba madaxda xabsigaasi ayaa waxay kormeerkooda ay ku tageen gudaha xabsigaasi, kuwaas oo ay qolqol ugu tegay maxaabiista ku xidhan xabsigan, xogogaalna u noqdeen xaaladooda. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Cabdi Axmed Aayar ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay kormeerkaasi uu ku tegay xabsiga kabacdi in dhibaatooyinka ugu daran ee xabsigaasi ka jira ay ugu weyn tahay buu yidhi cidhiidhig iyo weliba nadaafadda. Guddoomiyahan ayaa waxaa kaloo u caddeeyey mas-uuliyiinta xabsigaasi inay u howlgeli doonaan sidii loo badhaarin lahaa dhismaha xabsigaasi.
In ay wasaaradda cadaaladdu ay ku tala gasho sidii xabsiga dib loogu dhisi lahaa, xabsi weyn oo dadka deeqa oo ugu qalmay in ciqaabtooda ay ku gudan karaan oo lagaga jaro oo lagu hayn karo, ayaan wasaaraddana u soo jeedinayaa faraya. Dhulkii xabsigu wuu haystaa, waana ka hawlgelaynaa haddaanu gobol ahaan nahay sidii xabsiga loo kordhin lahaa.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Axmed Qodax ayaa waxa uu xuseynaya asluubtu leedahay buu yidhi dhul ku filan oo loo heli kara buu yidhi in laga ballaariyo xabsiga, islamarkaana ay u kala badan yihiin buu yidhi xilligan mugga xabsigaasi iyo maxaabiista ku xidhan. Waxaanu ugu baaqay madaxda gobolka Togdheer in loo howlgalo sidii loo fidin lahaa dhismaha xabsigaasi. Sidoo kalena taliyaha xabsiga dhexe magaalada Burco Axmed Geelle Oday ayaa isaguna mar uu warbixin ka siiraanyay madaxda maamulka gobolka Togdheer ee xaaladda xabsigaasi ayaa waxa uu sheegay inay haatan ku xidhan yihiin maxaabiis gaadhaya 250 qof, iyadoo muddo ka hor xilligana laga qaaday ilaa iyo 50meeyo, balse xabsigaasi aanu ku filayna in lagu kaydiyo tiradaasi haatan ku xidhan. Maxaabiista ku xidhan iyaduna xabsigaasi ayaa mas-uuliyiintii la kulantay ayaa waxa ay cabashadooda u gudbiyeen, iyadoo ku tilmaamay cabashada ugu weyn ee ka hayeen maxaabiistu dhinaca cadaaladda iyo weliba daryeelka xabsigaasi.
Badhasaabka aad baan u soo dhaweynaynaa, na soo booqday dadka dee la soo xidhay xabsiyada ku jira soo booqday, xilkuna wuu ka saaran yahay. Annagu mahad Ilaahay baale, mahad waxaan u celinaynaa ragga madaxdaa iyo askartaa ee jeelka nagu haya. Aad baan ugu hambalyaynaa, 100% baan u hambalyaynaa. Wixii karaankooda ah way noo qabtaa. Kale oo jira waxaanu ka cabanaynaa maxkamadaha. Maxkamadaha aad baanu uga cabanay.
Halka xabsiga cadceed, biyo, cunto, magaaladii halkana dadka loo soo daynayo. Qolada xabsigu si aad iyo aada bay maxaabiista ugu dadaashaa. Halka maxaabiistu waxaan ay tabanayaan oo dhammi waa maxkamadda. Waxa ay tabanayaan ama rumaanku raaga ha ahaato, ama kiiskii oo aan siis daba jooga qofkii loogu qaaday in dembigiisii lagu ha ahaato. Qolada jeelku waxay nagala hadhaan oo naga hakadaan ma jirto.
Aniga waxaa laga soo xidhay Caynaba. Muddo 5 bilood ayaan xabsiga rumaan ku ahay. Warqad bilaa muddo ah oo aan sharciga waafaqsanayn waa lagu qabta xabsiga, waa lagaga qabta. Wax allaale wax lagu haystana ma garanayo, maxkamad lay horgeeyeyna ma jirto.
Booqashadan xabsiga dhexe ee magaalada Burco ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli kulayl oo ay maxaabiista ku xidhan xabsigaasi kala kulmaan dhibaatooyin dhinaca nolosha. Yuusuf Ibraahim Warsame, Burco.